Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Dowladda dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, sheegtay in ay markaas khasaaraha ka soo gaaray dowladda Maraykanka dagaalka hadda ay kula jirto Iiraan in ay dhimashada iyo dhaawaca marka la isu geeya ay tahay, waasay hadalka u dhigeen, 3200. Xog ayaanu idinkaga haynaa, warbixin dheer oo hadda ka soo baxday dowladda dalka Iiraan. Xukuumadda Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa dhanka kala sheegay in uu Cali Larijani iyo weliba Sulaymaani labadaba oo ahaa ciidamada Basiijka ninkii haystay ay markaa dhegta dhiigga u direen xalayto. Iiraan arrintaa maxay ka tiri? Maxay ogaga dhigan tahay dilka Cali Larijani haddii la xaqiijiyo dowladda dalka Iiraan? Iyo xog kale ayaanu idiin haynaa iyo warar ka imaanaya dhankaas iyo dalka Ciraaq haatan oo weeraro ay ka socdaan. Taariikhdu, daawadayaal, waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 18aad ayuu galay. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Intaana barnaamijkeena u gudagelin, daawadayaal, waxaynu mar kale idin xasuusinaynaa inaynu il naxariista ku eegno dadkeenii abaarta ba'an ay ku habsatay iyo xaaladda halista ay ku sugan yihiin, inaynu dabka u shidno qoys iyo laba qof walba wuxuu awoodo oo aynan ku daawanin gaajada iyo silica ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad iyo waqtigiina ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, kusoo noqod wanaagsan. Cali Larijani waa ninkan caanka ah, siyaasiga rugcadaaga ah, kana mid ahaa raggii uu ka dardaarmay Ayatullaahi Cali Khamenei in uu hoggaanka qabto asaga geeridiisa kadib. Waana ragga ugu mayalka adag ayuu ku jiray, markaas aad ugaga soo horjeeda weerarka lagu hayo iyo faragelinta dalkooda. Sida oo kale waxaa lagu soo warramayaa in uu ahaa shaksiga keliya oo markaa rabay in waanwaan wax lagu dhammeeyo, oo asaga laftigiisu doonayey in marka la eego hoggaanka sare Iiraan waanwaanta dhinaceeda in loo bato oo markaas dagaal iyo laga baaqsado dhibaato. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayuu waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka, oo halkan Brit Somali TV idinkaga soo gudbisay, inuu soo hadalka u dhigay uu yidhi: "Waxaan maqlay in markaas tiimka Epstein haraadigooda," waa soo hadalka u dhigaya, "ay qorsheynayaan weerar argagixiso oo ka dhan shacabka, ka dhan dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa dabadeedna Iiraan madaxa loo saaro weerarkaas markuu dhaco, si dagaalka dadkii Maraykanka ahaa ay diideen sharcigana ka aradan markaas xal loogu helo iyo qiil. Laakiin waxaan u sheegaynaa," ayuu yidhi, "dadka Maraykanka, Iiraan dagaal kulama jirto, weerar argagixisana dalkiina iyo dadkiina kusoo qaadno ma doonayno. Waxaynu ku mashquulsanahay kuwana daandaansaday ee dirirta nagula jira sidii aynu meel isaga saari lahayn," oo Israa'iil iyo Maraykanka ula jeedo shacabkii Maraykanka iyo waxa uu kala soocay dowladdii. Haatan taliyaha ciidamada, aan idhaahda wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa waxa uu sheegay in xalayta la khaarajiyey asaga iyo weliba taliyihii ciidamada Basiij ee Sulaymaan. Haddaba warbixin laga diyaariyey ayaa lagu sheegay dilkooda habeenkii xalayta ahaa inuu dhacay weerar lagu qaaday xilli ay markaas daar ku wada jireen. Warar kalena waxay sheegayaan dilkoodu inuu laba meelood oo kala duwan uu ka dhacay, Laakiin waxa laga ogyahay ee xaqiiqada ah aad iyo aad ayay u yar tahay, inkastoo warar Iiraan warbaahin wariyayaasheeda qaar ka mida caawa ay qorayaan ay sheegayaan dilka Cali Larijani wiilkiisa in la xaqiijiyey, laakiin isaga dilkiisa wax war ah oo kasoo baxay Iiraan oo official ilaa iyo xaatan ma jiraan. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, arrintaanu maxay Iiraan ogaga dhigan tahay? Cali Khamenei ayaa la dilay, Iiraan horey ayay u socotay. Bishii Juun ee sanadkii tegey saraakiisheedii ugu sarreeyey laamaha ammaanka ayaa la dilay iyo khubaradii sayniska. Iiraan horey ayay u socotay. Dilka Cali Larijani ma u dhugtinaysaa Iiraan? Khubaradu waxa ay leeyihiin Iiraan uma dhugtinayso. Iiraan nidaam iyo system iyo kala dambeyn ayay leedahay. Mid iyo laba haddii la dilo, Iiraan meesheedii ayay kasii soconaysaa, oo kii la dilo waa la bedelaya. Waana sida uu sheegay Cali Larijani laftigiisu, Cabaas Caraaji uu sheegay, afhayeenka ciidama, afhayeenka baarlamaanka uu sheegay, iyo laamaha ammaankaba guud ahaanba, oo qofkii la dilo ama shaqadiisa qaban waaya waa la bedelaya. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay Cali Larijani dilkiisu waxa uu xukuumadda uu ku yahay kacaanka Iiraan dhabarjab weyn ayuu ku yahay ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay ninkaanu chiefkii dhinaca securityga weeye, waxa uuna ka mid yahay ragga ugu sarreeyey dowladda dalka Iiraan dhinac walbaba. Qoys taariikh fog la Iiraan ayuu kasoo jeedaa. Aabihii taariikhdiisa doonmayna halkalena u galnay, xufku ahaan jiray, laakiin ninkaanu nin sahlan ma ahayn. Marka markii ugu horreysay waxaynu arkaynaa madaxdii dowladda dalka Iiraan oo mar kale la bartilmaameedsaday, gaar ahaan Cali Larijani. Iiraan waxay ka tiraahdo waynu arki doonaa, laakiin waxaa muuqata Iiraan nidaam iyo kala dambeyn inay leedahay, Cali Larijanina aysan u tirinin, bal dadka qaarkood ay leeyihiin adkaysi ayay kasii qaadaysaa. Meesha wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil labaduba dilkooda, dilka ay sheegeen in Cali Larijani ay ku fuliyeen, ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin, ayna ku faanayaan. Wararka Cali Larijani haddii aynu kusii jirno, daawadayaal, sida halkan arkaysaanba, Israel confirmed the death of Iranian security chief Ali Larijani in Tehran strike. Israel way xaqiijisay ayay leeyihiin. Warkaanu anagu Brit Somali TV ahaan dabcan ma xaqiijin karno. Saacado yar ka hor ayaa markii horeysa warkaanu soo baxay. Weerarku xalay ayuu dhacay. Sidaa halkaanba ka arkaysaan, safe house uu ku jiray ayaa lagu bartilmaameedsaday oo Tahraan ku yaala lagu dilay. Waxaana muuqataa hadday dhab tahay in la daba socday. Si kastaba ha ahaato, dilka Cali Larijani wuxuu kusoo beegmayaa xilli dagaalku toddobaadkii saddexaad uu galay, Iiraano weli ay dagaalamayso, gantaalada ay ku hurgufayso Israa'iil iyo gobollada Bariga Dhexe markaa ku yaala ee ciidamada Maraykanku ay degan yihiin. Iiraan markii la dilay Cali Khamenei, subax Sabtiyaa la dilay, Axad baa la dilay ayaa la isku hayaa, laakiin Axaddii ayaa wararka u horreysay soo baxeen. Marka dilka Cali Larijani waa dil cusub weeye ama waa sheegasho cusub weeye oo aan la xaqiijin karin ilaa Iiraan ay hadasho. Laakiin markaan isu geysan wararka caawa soo baxaya oo dhan, dilka Cali Larijani waxay u badan tahay inuu dhab yahay. Markaad eegtid wararka Israa'iil dhinaceeda aan u janjeerin, Maraykanka u janjeerin, Iiraanna u janjeerin ee dhexdhexaadka, waxa ay sheegayaan dilkaanu inuu markaa dil sugan yahay. Laakiin waxa laga warsugaabo waa Iiraan, oo dilka Cali Larijani arrin la qarin karo haba yaraatee ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiya ayaa laftigiisu arrintan ka hadlay, Xakiim Fidan, sheegayna in ay tahay markaas cambaareeyena markaas dilka lala beegsaday idhaahde Cali Larijani, oo ahaa nin markaas awood fara badan kule Iiraan, siyaasi rugcaddaa ahaa, in uu markaas yahay mid aan sharciyad haysanin, Israa'iilna ay markaas ay bartilmaameedsanayso siyaasiyiinta dowladda dalka Iiraan. Waa hagaag, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Haatan waxaynu eegaynaa warka kale ee ka imaanaya markaas dowladda dalka Iiraan oo sheegatay in ay markaa khasaaraha kasoo gaaray dowladda dalka Maraykanka dagaalka hadda lagu jiro uu yahay 3000, khasaaraha nafeed weeye, 3200 oo qof, oo dhimashadu ay tahay 200 oo qof, dhinaca kalena 3000 oo qof ay dhaawac, 3000 oo askari ay dhaawac tahay. Warkaas ayaanu u gudagelaynaa oo war hadda soo baxay ah, aad iyo aadna markaas u dheer, laakiin nuxurka ayaan rabaa inaan ku siiyo. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shub.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Warka Iiraan caawa ka soo baxay haddii aynu u guda galno ee hadda halkan ka muuqda, isla mar ahaantaasna telefishinka afka xukuumadda dowladda dalka Iiraan ku hadla ayaa sheegay markaa 3000 oo 3200 oo askari inay dhaawac iyo dhimasho isugu jiraan dalka Maraykanka ciidamadooda Bariga Dhexe ku sugan. Toddobaadkii loss-kan uu dhacay markaas first week of the war markii u horreysay, sida xogta lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintan inay gantaaladii ay ka dhamaadeen iyo hubkii ay ku dagaalamayeen ciidamada Maraykanka iyo weliba Israa'iil, oo sidaas awgeedna haatan xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato, according to this report, not my words, by the way. Iran ayaa waxa ay sheegtay war markaas exclusive u ahaa telefishinkan Press TV in ciidamada Maraykanka laga dilay ay isugu jiraan tiradaas haddaan idiin sheegay ee 3200 ah, hubkii iyo gantaaladii ay ku dagaalamayeen markaas ay yihiin kuwo gabaabsi ah, oo haatan Iiraanna ay hub fara badan uu kayd weli uu yahay oo ay ku dagaalamayso. Ma ahan oo keliya, ayay yidhaahdeen, khasaaraha nafeed oo keliya soo gaaray oo keliya maahane, tan iyo bishii February ee haddana soo dhaaftay ee dagaalku bilowday 28-keedii, sida oo kale difaacii cirka ayaa waxa uu yahay, sida reportka lagu sheegay, mid markaas gabaabsi iyo gunaanad haatan qarka u saaran. Wararkan in fara badan ayaan waxaynu ka maqalnay khubro kala duwan oo aan Maraykan ahayn oo markaas sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka difaacoodii cirka uu gabagaba yahay. Obviously Israa'iil iyo Maraykanka midkoodna ma uusan sheegin, balse waxay leeyihiin dagaalka waynu sii wadaynaa. Cidda iliga liqliqanaysaa waa Donald Trump ayaa laleeyahay, oo dhinac walba dab kaga furan yahay, gudaha iyo dabaddaba. Saacadihii u dambeysana markaas Soomaalida mar kale aflagaado iyo deelqaaf kula kacay oo lagu macneeyey waxaas inay daaran yihiin oo keliya dagaalkii oo uu ku jabay marka la eego dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan Donald Trump haatan inuu doonayo dadka inuu riwaayad kale u daaro, Soomaalida kusoo jeedsho, arrintaas oo mar hore lagu kala baxay lasoona gebagabeeyey. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay, daawadayaal, ay sheegtay khasaaraha nafeed ee dhimashada 200 oo askari inay tahay, 3000-na markaas dhaawac ay tahay ayaa lagu sheegay warbixintan. Maraykanku waxa uu sheegtay dhanka kale dhimashadu inay tahay 13 askari, dhaawacuna uu yahay markaas 200 oo askari. Laakiin Iiraan waxay leedahay dhimashadu waa 200 oo askari, dhaawacuna markaas waa 3000 weye. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Soo dhawaada.